Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aashan Siciid Maxamed nin la idhaa baa ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay, dad baa waxaan arkaa markay cidi ka dhimato inay dhar madow xidhaane, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waa dhaqanka gaalada, markay aroosanayaana waxaad cad, marka cidi ka dhimatana dhar madow. Marka taasi in iyaga lagaga daydo iyo dhaqankooda shisheeyaha in la isticmaalo sax maa, waa qalad, waa waxaan bannaanayn oo karaahiye iyo xaaraam noqonaya. Rasuulkeenuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ummadda uga digaya dhaqamadaha shisheeyaha, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Marka iskuma egeysiinayna gaalada fi lafraaxi wa fi laxsaani wa fi kulli shay. Wixii la xidhiidha aynu diin ahaan u aaminsannahay iyo dhaqan innagaa isku filan oo laynaga dayanaya. Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay xeer baanu leenahay reeraha iyaga guud iyo kuwa gaarba, xeerkaasoo odhanaya marka magta lasoo qaado qofkii la dilay magtiisa 33% in la qaato ama one third, thuluth in la qaato. Haddii ay qoonta tahayna waxbaa laga goosanayaa, iyada oo agoontii iyo cid kale toona aan laga talagelinina. Maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye waa xaraam. Xoolaha magta ah waxa iska leh qofkan la dilay dhexlayaashiisa, hadday agoon yihiin iyo hadday dad waawen yihiinba. Agoonta waxba lagama goosan karo, waa dulmi, xaraam weeye. Wata'kuluuna turaatha akla laman, Ilaahay baa yidhi xoolaha agoonta ayaa aada u cunaysaan iyo dhaxalka idinkoo boobaya, waa dembiilayaal dadkaas. Dadka waaweynna dee waa in la weydiistaa ee magta lahaa. Waxaa laga jari karaa wixii kharasha ee kooban ee si dhaba u baxa. Nicmo Muqdishoy ka soo qorto, waxa ay leedahay ninkaygii wuu i furay, dalqadiina way dhammaadeen, laakiin wuxuu igu leeyahay nin u tagoo ayaama ha ku soo yar guursadoo ha ku soo yar wadwado, kadibna ha iisoo kaa furo, bal ka waran? Waa xaraam weeye. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam qofkan muxallilka la yidhaahda, inaguna maxlal baynu idhaahnaaye, attaysulmustacaar buu ku tilmaamay, orgac lasoo ammaanaystay. Intaasaaba ceeb ugu filanba, waana khiyaamo. Markay ninka dalqaduhu ka dhammaadaan, ruuxa dumarkii ilaa ay nin kale soo guursato, sidaa Qur-aanku uu sheegay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursato xalaal umaha baa ilahawi. Marka ninkaa kale waa in ikhtiyaar ay isu guursadaan iyadoon khiyaamo ku jirin, waa inuu soo furaa, waa inay kasoo cadadbaxdaa, laakiin khiyaamada noocaasi xaaraam weeye. Salmaan Bashiir waxa uu kasoo qoray Gaalkacaya, wuxuu leeyahi waxaad ii sheegtaa dariiqada ugu fiican ee diinta Islaamka loo baran karo, iina soo ducee. Waynu ducayna dhammaanteena, waxaynu leenahay isaga iyo innaga iyo idinkaba wixii khayr iyo wanaaga adduun iyo aakhiraba Allah ina waafajiyo. Dariiqadaad u baran kartaana waxa weeye inaad dadaal samayso onaad waxba la hadhin. Dadaal inaad samayso, dadaalkuna wax weyn weeye. Culimadeennii hore waxay odhan jireen markay waxbarashada ka hadlayaan, subax iyo sadar, subaxaa badan. Subaxu wuu isdaba soconayaa, subax walba waabaa kuu baryay intaad adduunka noosha. Marka haddaad sadar qaadato cilmiga waad ka soo bixi bay leeyihin. Waxay taasi ka turjumaysaa joogtaynta. Marka dadaalkaagu ha bato, ducadana ku dadaal inaad ducaysato oo Ilaahay aada barido, waalidka iyo dadka saalixiintiina ay ku duceeyaan, aqoon-yahanka diinta ee ku tilmaami kara si fiican wax kugu dhigi karana ee aqoontii ammaanada lena la xidhiidh. Sidaasaad ku baran insha Allah. Umu Zahraa Moxamed Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay aabbahay sideebuu u tukanayaa ama salaadu see uga ansaxaysaa maadaam kaadidu ka socoto? Jawaabtu waxa weeye salaad walba ha u istijoodo hana u weysaysto markaa uu doonayo inuu galo. Wax weyse qab la yidhaahdaa ma jiro oo ma sii joogaya, markaaba intuu istijoodu weysaystaabuu tukanayaa.
Intanuu salaada ku jirana wuu iska basrinayaayo, waxbuu xidhanayaa, kaadidu si aanay jidhka iyo marada ugu daadaadanin. Marka inta uu kari karaya, Ilaahay wuxuu uhi: "Fattaquu llaha ma stadactum", Ilaahay ka cabsada intaa karaysaa. Qofku intuu kari karaya waa intaa. Hagrasho waa inaanu samaynin, sunnayaashana wuu ku tukan karaa, salaado walbana saasuu ugu weysaysanaya. Isagana Ilaahay caafiya iyo ummaddeena dhammaantoodba. Su-aashan Caasha gabadh la yidhaa baa ka soo qortay Hargeysa. Waxay leedahay: annaga oo jamac dumara ah ama koox dumara cumrada ma tegi karnaa iyadoonu nala soconin maxramkayagii? Jawaabtu waxa weeye, ruuxa dumarka ah sida u wanaagsan marka ay xajka iyo cumrada iyo safarka tegayso waa inuu maxramkeedu la socdo. Sidaasaana culimada islaamku isku waafaqsan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin u yimid oo doonaya dagaalka inuu raaco oo u sheegay xaaskiisii inay xajka tegayso, wuxuu ihi: "Orod noqo oo xaaskaagii raac, dagaalka iskaga hadho, xaaskii la xaj." Taasina miisaanka uu maxramku leeyahay bay tilmaamaysa iyo nusu daliilo kaleba. Sidaa daraaddeed waad ku dadaali qofkii heli karaa inuu maxramka haysto. Haddii ay waayaan, jamac dumarana yihiin, culimada qaarkood qiil way uga dhigaan mar haddii fitno laga aami yahay, koox dumarana ay yihiin. Xanaan Cismaan Germany bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygu waa xidhan yahay ilaa 7 sannadood, biil kama helo, rajana kama qabo, fasakh ma leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, marka hore isku day inaad bal samirto, si kalena aada u maareyso xaajada, kuna degdegi mayna reerka dumintiisa. Hadday laakiin duruufi timaado oo aanad masaariif helin, isagiina mafquud uu yaho lala yahay, waxaad u tegi doontaa goobaha ragga iyo dumarka xaajadooda lagu galo ee markaa masaajidada iyo maraakista ah ama santarada culimada Soomaalidu ay joogaan aqoonta shareecada u leh. Haddii kalena culimada kale ee muslimiinta, jaaliyadaha muslimiinta aad u tegi, halkaasaa dacwadda ka furi. Bal markaa go-aanka iyagaa yeelan doona insha Allah, maadaama arrimaha noocaasi daraasad ay u baahan yihiin. Mustafa Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: waxa dhacda imanka waxaa la yidhaha buugga tacsida, oo qofkii yimaada ciddaa laga dhintayba uu buug saxeexaya, ma sax baa? Maya, sax maaha. Waa dhaqanka shisheeyaha iyo gaalada. Innaga waa duco loo duceeyey qofkan. Siduu nebigu ugu ducaynaya ugu saxsanina waxa weeye: "Isbir waxtasib, ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa." Sida xadiidka saxiixa ku sugan, waa in qofka la ydhaha: sabir, musiibadan kugu dhacdayna Ilaahay ajri ku weydiiso, Ilaahayna isagaale wixii uu qaatiyo wuxuu bixiyaba, wax walibana agtiisa waqti buu leeyahay. Tacsiyadeenna waa ereyada qiimaha badan. Bashiir Baran buu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: waxa dhacda marar markuu dhinto qofku waxyaabo loo gowraco, qoriqaadka, fidaha, axanka, waxyaabahaasoo dhan shareecadu maxay ka qabtaa? Jawaabtu waxa weeye, waqtigii nebiga cidda dhimata waxba looma qali jirin. In wax la qalaana iyo geeriduna iskuma xidhna. Haddii sadaaqa la bixinayo waa sax, laakiin kuma xidhna wakhtiga fidaha iyo wakhtiga axanka midnaba. Marka Ilaahay wax loogu dhowaanayana Nebi Maxamed baa laga daydaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed fidaha habeenka saddexaad la qalaya la aaminsan yahay in qofka kaadida laga sii daynayo iyo axankan yeerliga ama sanadkiiba hal mara sax ma aha, bidcooyinkay noqonayaan. Laakiin sadaqa aan wakhti lahayn waa iyadu sax weeye, oo goortii la doono la bixinayo. Axmed Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyay: nin baa iga iibsaday shidaal isagoo caafimaad qaba, naftiisiibuu ku gubay intuu meelaha la tegay, miyaa la igu leeyahay? Intaa inooga muuqata su-aashaada, haddii arrintu ay tay laguguma laha.
Qofkani kol haddii uu caafimaad qabo oo shidaalkaa uu kaa iibsaday, isaguna naftiisii uu sidaa ku sameeyey, dembigaa isagaa leh. Waa sidaa aad sheegtay haddii ay xaajadu tahay wey. Ilaahay baan ka baryayaa inuna badbaadiye adduun iyo aakhiraba. Aadna waa u mahadsanti. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.